Ugaas Cabdirashiid u hiili, aqoon-yahankaaga kula hadlaya u hiili, mustaqbalkaaga u hiili.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay baaqii dhowaan kasoo yeedhay ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba aqoon-yahanka gobolka Awdal, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo haween. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashani lagu taageerayay baaqii dhowaan kasoo yeedhay ugaaska guud ee gobolada galbeedka Somaliland oo hadallo kala duwan madashaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii u dhaceen.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, anigoon hadalka dheeraynayn runtii, waxaan idinka codsanaynaa berrito maalinta ka dambaysa 13-ka waxaa laydinka baahan yahay intaa carruurtiina gacanta qabsataan, ciddii kaadh leh inaad soo footaysaan oo isbeddelka u footaysaan, insha Allah tacaala. Arrimaha iyo arrimo badan oo dhaqaalaha nationka ku shaqo leh mar kale aynu iska arki doonaa haddii Allana waqti haysano.
Waxaad si taageersan yihiin ood muxuu ahaa taageeraynaa baaqa ugaaska iyo ogaanka dhaqanka ee isbeddelka ay doonayaan reer Awdal, gaar ahaan guud ahaana Somaliland, iyaan runtii kulankan yahay oon taageeraynaa aad iyo aad bay muxuu ahaa. Maanta waxa weeye waa kama dambayn, waxa weeyaan halkii ugu dambaysay, now or never. Ama waa maanta isbeddelka inaan samayno oo ka qayb qaadanno, ama aynaan ka dib dambe aynaan u doonin waxbaa naga maqan. Marka maanta waxaa loo midoobayaa in isbeddelka doorashada imka socota ee xisbiga Waddani aan ku taageerayno inuu isbeddelka aan doonayno keeno oo ka turjumaya waxyaalaha tabashadayna.
Si uu u yeesho qiimo ugaaskeennu, inaynu codkeenna ugu hiilinno oo 13-ku markay dhammaadaan isagoo lugaynaya oo cimaamadiisii wata oo inay cidinla socon inuu Gorayo Cawl ka soo galo, halkii xabadda lagaga celiyey, halkii Muuse Biixi xabadda uu kaga celiyey baynu doonaynaa in isagoo lugaynaya uu ka soo galo, in cidina la socon. Taasaynu doonaynaa. Tacaawaan iskugu nimidna waa taageero, waanaynu taageersannahay, gudiyo dad waa la taageersay, laakiin taas taageeradaas waxay nooga baahan tahay 13 Noofembar codkeenna inuu baahannahay.
Anu waxaan niban isleeyahayba maanta sanduuqa cod Kulmiyaa lagu arkaa waaba nijaasoobay, sanduuqaba in la tuuro weeyaan cod Kulmiyaa haddii lagu arko sanduuq. Aad baan idiin salaamayaa, hadalka ku dheeraan maayo. Maanta warkeennu wuu dhan yahay, aqoon-yahankeennii, ugaaskeennii, salaadiinteennii waynu dhannahay. Isbeddel baan diyaar u nahay. Haddaba isbeddelkaa inaan kaga dhabayno, mar haddaan dhowaanteen dhammaanteen wada dhawaaqnay, waxaa ceeb ah in aan kaga dhabayn weyne isbeddelka.
Dowladda Muuse Biixi waxay diiday waxaynu caalamku xitaa sadaqadii noo siiyeen bay naga hor joogsatay, oo jidkaasi Boorama iyo Low iyo Cadda lacagteedu diyaar bay ahayd. Waad ogtihiin in ugaaskeenna oo aynu u baxnay oo aynu bannaanka isku taagnay in rasaas laga horgeeyey, Ilaahay bixiyey, si nabadana uu ku laabtay. Balse foolxumadaasi aadka u foolxun, dhibaatadaasi loo geystay ugaaskeenna, waxaa loo baahan yahay in aynu ugu hiilinno aqoon-yahanka iyo waxgaradka. Waxaa loo baahan yahay in la faafiyo isbeddelka danta ugu jirta gobolka Awdal.
Waxaan caawa xafladdan u qabannay inaan ayidno oo aan ku raacno ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid oo inoo asteeyey inaynu isbeddelka taageero, in aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codka siino iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, xisbiga Waddani dhisno. Taasaan caawa halkan ku ajiibaynaa. Sow sidaa maaha? Waxaan kaloon ajiibaynaa baaqii uu inoo soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkeenna qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna ku taageeray inaynu dhisno xisbiga Waddani. Maanta siyaasigii ugu sarreeyey Gadabuursiga iyo gobolka Awdal iyo ugaaskeenii guud ee dhaqanku intuba waxay isku raaceen inaynu isbeddelka taageerno.
Xisbi ha eegin, urur ha eegin, wax kale ha eegin, Boorama u hiili, Awdal u hiili, Ugaas Cabdirashiid u hiili, aqoon-yahankaaga kula hadlaya u hiili, mustaqbalkaaga u hiili. Gobolka aqoontaa laydin yidhaahdaa, maalin walba jaamacadahan baa ka soo baxdaan, shaqola'aan baa guryaha la fadhidaan.
Weli islaamiibaa baska iyo bajaajta weydiisaan. Waar soo ma jirto? Aa ka baxdaane berri codeeya, waar berri codeeya.
Dalku isbeddel buu u jihaystay. Isbeddelka innagu qayb uun kama nihiin, hormood baynu ka nahay. Maanta cidina inooma maqna, ceelo inooma qodna. Ugaaskeennii iyo madaxweynaheennii iyo mutacalimkeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo dhegtar baylaheennii, waxeenniiba waxaan nidhi isbeddel baan doonaynaa. Dee waa in codkaasi markaa muuqdaa, soo ma? Codkaasi waa inuu muuqdaa, waxna gooyaa. Qoladan Habaryoonis iyo Garxajiska waxaan leenahay, dee hadday macal fanaaniintoodii hoosahoodii wataan, cod bay naga helayaan. Kole hadday guurayaan, macal aragsankoodii wataan, waa inaynu codka siin. Maanta nimanku waa serious, waa siinaynaa. Horaan ugu ballanqaadno cod wanaagsan oo aan weli gobolkaa ka dhicin madaxweyne lagu dooran, waa inay naga helaan, walaalayaal.
Wuxuu yidhi hadduu wax inii qabtay isaga doorta, war hadduuna wax inii qaban anaa wax inii qabanaya ee doorta buu yidhi. Maanta waxaan leenahay Muuse Biixi 7dii sannadood ee waddanka waxaa ku meeyey Awdal hadday tahay iyo hadday tahay bari iyo hadday tahay inta dhexe, cid alla cida wax u qabtay ma jirto. Maantana food buu inaga doonayaaye, waxaad tidhaahdaan food iniima kuuma hayno.
Horta Samaroanow, dee waxa laynagu sameeyey waxaan Soomaali lagula dhici karin oo qof Soomaaliya aan lagu samayn karin ayaa laynagu sameeyey. Markaasaa weliba haddana la doonaya in layna kala jajabiyo oo la yidhaahdo reer hebel baa loo jeedaa iyo reer hebel baa loo jeedaa. Waa reer hebel loo jeedaa ma jirtee, Samaroon baa loo jeedaa. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna midayno oo aynu isbeddelka u codayno oo aynu xaquuqdeenna dhacsanno oo dee ama aynu noqonno dad meeshan degan, haddaynaan deganayna dee adduunyada aynu u bannaynoo cid kale ha soo degto.
Ugaaskayagii maxay ahayd soo dhoweynta uu soo dhoweeyey isbeddel doonka, annaguna waanu soo dhoweynaa haddaan nahay dumarkii reer Awdal. Waxaanu leenahay annagu ugaaskayagii meeluu ka maqan yahay fadhihi mayno, ama annagaa qoriga qaadan ama isbeddel baa imaan baan idin leenahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waana soo dhoweynaa ugaaska iyagu halkuu ku faylayna. Qofka Gadabuursiyaa maanta ka baydha ugaaskiisii, ugaasku waa sandalad, wax laga ciyaaro ma aha, xildhibaan ma aha, wasiir ma aha, nin la soo doortay ma aha, waa sandalad guuna oonu leenahay.
Waan tijaabinay 17, waynu dooranno Kulmiye. Kulmiye ma waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan loo noqon doonin doorasho damboo dib ku dooranno loo noqon maayo. Taa waan ka tashanay, waan ka galaanaysanay. Gucundhuun dadku maxay berigii hore waa la inta badan waa la caagnaayo, gucundhaa lagu joogsan jiray ama qodax baa lagu joogsan jiray, waa la iska goyn jiray. Warma waxaynu aragnay dad gucundhadii ku socda ooy qodaxdii mudayso oo ku sii socda oo ay qaar u sii ololaynayaan.
Caawa xafladda munaasabaddeeda waxay ahayd inaynu ugaaska iyo baaqiisii iyo madax dhaqameedkii ku raacay ee reer Awdal dhammaantood inaynu innaguna taageerno. Taageeradaa u muujiseen baanu annaguna idinla qabnaa, waayo ugaasku sidaa la sheegay waa ugaaskii Somaliland. Aniga qudhayda saaxiib baanu nahay Axmed Yaasiin, anigoo dee anigu odayaasha xusbiga ah, haddana reer ahaan waa ka nayaro tilmaamee codkaa uu yidhi waa idin siinay, mahaddiisiina waanu annaguna waanu idin sii siinay isagoo dhammaanba. Waa naga qadimaad si idinkuna usoo qadinteen, annagana waa naga qadimaad mahadnaqu. Waana ku mahadsantihin reer Awdal niyad wanaagga guud ahaana u muujiseen isbeddel doonka iyo hoggaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga ayaa aad iyo aad iyo aad qiimo aan loo dhiginba jirin. Halkan odayaasha ka shaqaynayay baanu hayne la caawinayay hawsha. Intaasoo keliya ayaa annaga nagu filaatay niyad wanaagga danta u ah Somaliland inay isbeddel noqoto ayaanu aad ku mahadnaqayna.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.